Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kasta daafaha caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada warka duurnimo telefishinka Soomaali Cable oo ka feedaahira idiin waramaya. Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xadhigga ka jaray muwasaca magaalada Muqdisho, kaasoo loogu talagalay in maraakiibtu ay si fudud ugu soo hirtaan dekada Muqdisho. Muwasac oo iftiinkiisu xilliyada habeenkii ay meel fog ka arki karaan howlwadeenada maraakiibta ayaa sahlaya inay gartaan masaafada dekadu ay u jirto iyo inay si fudud ugu soo hirtaan. Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa cadeeyay inay dib u furitaanka muwasaca oo 100 sano jirsaday ay qayb ka tahay horumarinta dekada, gaar ahaan dekada Muqdisho oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee dalka.
Run ahaantii waxay noo tahay farxad iyo bogaadin weyn inaynu daah furno musawaca hagaha maraakiibta isaga gooshaysa dunida daafaheeda, khaasatan kusoo hiranaysa dekedeenna marka ay ama dabaylo dhacaan ama mawjadaha baddu ay qaataan doonyaha iyo maraakiibta kaleba inay kusoo hirtaan dekedda si ay ugu soo xidhaan oo uu hago oo uu tilmaamo. Sidaa laga sheekeeyey, waxa taariikh dheer ayuu leeyahay oo ku siman 100 sannadood. Inaynu maanta dib u daah furno oo technolojiga kale ee casriga ah iyadoo la isticmaalayo, haddana muhiim yahay isticmaalkiisu oo lagu soo hirto oo uu noqdo iftiin ifayo oo kala hagaya howlihii maraakiibta ee ay wasaaradda iyo dowladdaba ku howlanayd. Waxa weeye tallaabo hore aanu qaadnay oo dhinaca horumarka dekedaheenna qeyb weyn ka ah, khaasatan dekedda magaalada Xamar. Waan ugu hambalyeynayaa wasiirka iyo howlwaneedada wasaaradda iyo ciidamada baddaba. Dowladnimada dib u dhiskeedu waa taa maalinba wax uun ay noogu soo kordhayaan, taariikhdii aan lahayn dib aynu usoo ceshanayno, dowladnimadii dib u kabayno, waxyaabihii imkaaniyaadka ahaa ee dowladnimada kabaayay dhinacyadeeda kala duwan maalinba mid aynu dib u daah furayno. Haddaynu halkaa kaga sii wadno, horumar waa gaari karnaa, dalkeennina dib waa u yeeleeli karnaa. Waan kuugu hambalyeynaya wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirka dekedaha, dhammaantiinba hawsha wanaagsan ee aad gacanta ku haysaan oo wadaan. Waxaan leeyahay si rasmi ah ayuu inoogu furan yahay musawaca si loogu soo hirto. Waa mahadsantihiin, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa ku baaqay in laga digtoonaado muddo kororsi dhanka doorashada ah. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka yidhi waraysi uu siiyey telefishinka Somali Cable.
Wallaahi anigu hadda walwal badan baa dadka dhan ay qabaan. Walwalkaas dadku ay qabaan anna aan qabaa, oo ah iyadoo ka dhimantay doorashadii 3 bilood tii baarlamaanka gaar ahaan, inaan waddankan hadda jiho iyo jaha uusan ahayn, oo hadda yani hadda aysan caddayn meesha la aadayo iyo qaabka looga baxayo meesha iyo sida loo aadayo. Waxaasina sax ma aha. Dee arrintaasina waxaa weeye eedeeda waxaa iskale leadershipka dawliga ayaa iskale. Waana jeclaan lahayn yani dowladda ugu sarreeya madaxweynuhu in ay si ay legacy fiican dalka uga tagaan oo magac fiican iyo sumcad wanaagsan qofku ugu yeesho. Qofka ilaah baa kursaa fariisanaya, ilaah baa xukumay, yani samadaa laga qoray, qofna ma khasban karo. Hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo walaalkay ilaah baa xukumay inuu madaxweyne noqdo. Marka waxaa rabaa in lagu qanco in wixii kuu qoraa aad calaf aadan waayeynin, laakiin waxaa la rabaa in mar walbaaba danta guud la eego. Haddii marka qofku uu mar walba is yidhahdo danta gaarka ka hormar danta guud, saan marar badan sheegay, waxaa dhacaysa qofku in danta gaarkana la waayo, tan guudna ay meesha ay ka baxdo. Marka waxaan rajaynayaa marka hadda shirkii Dhuusamareeb baa madashii Dhuusamareeb oo bisha 15-keeda ayaa la isugu imaan doona oon marinaya. Waxaan rajaynayaa inay wax fiican ka soo baxaan Dhuusamareeb oo go'aan siyaasadeed, political agreement, heshiis siyaasadeed arrintaa lagu gaaro. Waxaan heshiis siyaasad ahayn oo laga bixi karaana ma jirto. Baarlamaan waxaa maqlayaa baarlamaan ba awood u leh in uu doorashada ka hadlay iyo waxaasi. Fiiri, mararka qaarkood dastuurka haddii lagu dhaqmi waayo oo uu shaqayn waayo, waxa keliya loo baxsan karaa waa political agreement, waa heshiis siyaasadeed in la gaaro weeye. Taa ayaa loo baahan yahay in la sameeyo. Waxaan rajaynaynaa doorashada waqtigeeda inay ku dhacdo, aan maalin lagu darinin, sababtoo ah maaha anagu inaan cid ka soo horjeedno, laakiin hadday bilaabato in lagu darsado, hadda kan dambe imaan doonana presidency u abuureysaa iyo wax hore usoo dhacay, waxay noqonaysaa sunno hore u jirtay noqonaysaa oo nin walbaa intuu doona ku darsado ha dhowto. Ma dhicin technical, fiiri, technical extension wax la yidhaahdo way iska dhacaa, 5 bilood, 4 bilood, ilaa xataa 6 bilood. Sanad waa too much weeye, waa too long. Sanad anagu dowladda hal sanaan haystay, waxaasoo shaqaan hal sanaan ku qabanay. Waa dastuur ha noqoto ama isbedel dowliya ha noqoto, Ama la dagaalanka waxaasna hal sana ku samayna, hal sana waqti dheer weeye. Marka manugu ismalihi, laakiin extension yani oo technical ugu dhici kara haddii ay jirto hawl socoto markaa oo dadku ay ku qanacsan yihiin.
Puntland oo faahfaahisay weeraro ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weeraro isbarbar socda waxay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in ciidamadu ay weerareen goob u dhaxaysa deegaanada Bulogaduud iyo Janaay, isla markaana weerarkaasi ay khasaaro ku gaadhsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay sheegeen. Taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee aagga deegaanada Bulogaduud iyo Janaay Cabdalla ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weeraradaas ugu dileen laba ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay kusoo furteen laba qoray oo AK-47 ah. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyuhu in howlgalladaas ay ahaayeen mid ay uga hortageen weeraro la doonayo in lagu soo qaado saldhigyada ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee deegaanka Barsanguuni. Al-Shabaab ayaa waxay hore weeraro kala duwan uga geysteen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Khilaaf soo kala dhex galay guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaa soo ifbaxay khilaaf dhinaca maamulka oo u dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Canab Axmed Ciise oo joogta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Khilaafkan ayaa ka dhashay kadib markii kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Marwe Canab Axmed Ciise ay ku amartay xildhibaanada baarlamaanka inay dib ugu laabtaan caasimadda Hirshabeelle Jowhar ka hor 19-kii bishan oo ku beegan Arbacada soo socota. Fariinta loo diray xildhibaanada ayaa u qornayd sidan: Wargelin dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa lagu wargelinayaa inay yimaadaan xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu dambeyn maalinta Arbacadu taariikhdu tahay 19-ka bisha sideedaad 2020-ka si loo dardargeliyo hawsha dastuuriga ah ee hortaala baarlamaanka Hirshabeelle. Ha yeeshee guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa fariintaas kasoo horjeeda u diray xildhibaanada baarlamaanka iyadoo u qornayd sidan: Amar ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa dib loogu dhigay fariintii hore ee loo diray baarlamaanka, waxaana loo soo diri doonaa fariin labaad oo ajendaysan. Khilaafkan ayaa kusoo beegmayay iyadoo inta badan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ay ka maqan yihiin caasimadda Hirshabeelle. Guud ahaana baarlamaanka Hirshabeelle ayaa muddada jiritaankiisa waxaa ka harsan wax ka yar 2 bilood, iyadoo aysan muuqan haatan sansaan lagu doonayo in baarlamaanka cusub lagu soo dhiso. Waa hagaag daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkaygii duhurnimo. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.